Wuxuu ku adeeganayaa 1 ilaa 10, haddana wuxuu ku helayaa dhar tayale, agab tayale oo la mida kii kale suuqa lagu hayey. Marka
Hadday tahay saraawiishii u dambeeyey, shaarashii, garamaantii, waxaasoo dhan waxay inii diyaarisay Wantan. Sidoo kale iyaguna waxaa meesha ka maqnayn agabkii ciyaalku ay ku ciyaarayeen.
Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal caawa waxaa si rasmiya looga daafuray shirkadda Wantan oo qaybteedii labaad ku yeelan doonta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana gebi ahaanba shirkadani laga heli doonaa dharka noocyadiisa kala duwan oo iskugu jira yaryar iyo waaweyn, iyo sidoo kale noocyada kala duwan ee kabaha. Waxaana xadhigga si wada jira uga jaray guddoomiyeyaasha degmooyinka Sheekh Makaahil, Sheekh Cismaan iyo Sheekh Axmed Salaan oo uu weheliyo isuduwaha wasaaradda xanaanada gobolka Awdal, dhallinyaro, aqoon-yahan, madax iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uulka shirkaddani ee magaalada Boorama, Mudane Radwaan.
Shirkadda Wantan hore ugu xidhnaa qaybteeda Hargeysa, waxaan maanta ugu bishaaraynaynaa inaan idiin furnay qaybteedii Boorama, taasoo aad ka helaysaan dhammaan waxyaabihii kala duwanaa ee aad Wantan uga barateen. Haddaba shirkadda Wantan maxay tahay? Haddii aan shirkadda Wantan faahfaahin aan idinka bixiyo, shirkadda Wantan waa shirkad, maxaa dhahay, la jaan qaadaysa, sidoo kalena ugu talagashay adeegyada bulshada, taasoo ay idiin keentay oo aad ku adeeganayso $1 ilaa $10. Taasi macnaheedu waxay tahay shayga ugu jaban ama shayga ugu qaalisan ee meherada yaalayay inuu guddigiisuba yahay $10. Haddaba waxaa dhici karta marka qaarkood in labiskii aad hal shay aad ku bixin lahayd aad meherada Wantan aad kaga labisato labis kaamil oo dhammaystiran. Wantan waxaa idiin diyaarisay dhammaan waxyaabihii kala duwanaa ee fashionka, hadday tahay saraawiishii u dambeeyey, shaarashii, garamaantii, waxaasoo dhan waxaa inii diyaarisay Wantan. Sidoo kale iyaguna waxaa meesha ka maqnayn agabkii ciyaalku ay ku ciyaarayeen ama lagu maaweelinayay, cadaradiiba iyaguna ku jira oo ay shirkadda Wantan ay idiin keentay. Markaa dhammaan macaamiisha Gobi Store, macaamiisha Wantan, kusoo dhawaada baan leenahay. Shirkadda Wantan inagaa laynii furay. Shirkaddaasi waa shirkad loogu talagalay inay la jaan qaado jeebka dadweynaha.
Intaa kadib mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay xadhigka jarka shirkaddani ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey, waxaanay hadalladooda u dhignaayeen sidan.
Waxaan hambalyaynayaa una ducaynayaa mulkiilaha Wantan. Runtii waa meherad, sidaa uu sheegay Ridwaan, waxay la jaan qaadi doontaa jeebka dhalinyarada ama jeebka dadweynaha ama macaamiisha ay u adeegayso. Runtii waana wax aad iyo aad in loogu bogaadiyo ay tahay ganacsadaha inay waxa weeyaan inoo furo meherad runtii marka la eego economic stateska bulshadeenna markaan eegno la jaan qaadaysa. Taasina waxay dhammaanteen inoo tahay farxad. Waxaan se rajaynayaa insha Allah dhammaanteen inaan ku xidhnaano, oo marka horeba waxay nahay macaamiil ku xidhnaa dhammaan waxa weeyaan meheradaha uu mulkiiluhu leeyahay. Haddana waxay noo sii fudaydinaysaa in dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu ay si toosa ugu xidhnaadaan Wantan. Waxaan rajaynayaa insha Allah dhammaanteen sida laynoo soo dhaweynaya iyo adeega ay noo hayaan inuu noqon doono kii awal baan uga baranay insha Allah. Waan hambalyaynayaa, waana ducaynayaa, waana soo dhaweynaya.
Caawa oo halkan aan joogno aan furayno shirkadda Wantan, runtii waan baarigaynaa meheradda cusub ee uu inoo soo kordhiyey mulkiilaha shirkadda Wantan. Runtii waana mid la jaan qaadi doonta dhammaan dhalinyarada maanta jirta eenan aan awoodi karin dharka ama waxyaalaha qaaliga ay ka heli doonaan ama ay ku adeegan doonaan dhar qiimihiisu ugu sarreeyo uu yahay $10, iyo iyadoona meeshu ka maqnayn wixii agab ee carruurtu ay ku ciyaarayeen iyo wixii ay ku dhiganayeenbaba, sabuuradaha ay ka mid ahaayeen inay keeneen. Marka waxaan leenahay amaan baarigaynaa, Allah u barakeeyo, kuna soo dhawaada leenahay macaamiisha dhammaan gobolka Awdal.
Xafladan furitaanka shirkadda Wantan. Shirkadda Wantan kulley waxaan uga barannay inay dee meherad ku lahayd Hargeysa oo dee waa la wada yaqaanay. Maanta waxaa noo sharaf ah inay magaaladeenii timiday. Marka waxaan ku bogaadinaynaa dee dadweynaha inay ka adeegtaan, maadaama saa la sheegay qiimaha uu ka bilaabmayo $1 ilaa ka ugu qaalisan oo ah $10. Waa fursad qaaliya, waa wax loo baahnaa. Qofku wuxuu ku adeeganayaa 1 ilaa 10, haddana wuxuu ku helayaa dhar tayale, agab tayale Oo la mida kii kale suuqa lagu hayey. Markaa dadweynaha waxaan ugu bogaadinaynaa inay kasoo qayb galaan furitaanka oo ina ka faa'iidaystaan fursadda. Waa fursad muhiima. Markaa dadka waxaan leenahay ka faa'iidaysta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ganacsadaha furtayna aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay kuu barakeeyo.
Shirkaddu waxay ku taallaa kasoo horjeedka shirkadda duubista iyo sawirada ee London ama sidoo kale shirkadda daabacaadda ee Sagal Jad ee magaalada Boorama. Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.